Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor and pleasure to be addressing you today.
Jimcihii lasoo dhaafay, dalka Soomaaliya ayaa xubin ka noqday Dallada Bulshada Bariga Afrika ee EAC, kadib markii hogaamiyeyaasha dalalka dalladaasi ku midaysani u codeeyeen. Ku biiritaanka Soomaaliya ee dalladaasi ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan oo la xidhiidha in Soomaaliya buuxin karto shuruudaha looga baahan yahay dalka ku biiraya dallada EAC iyo in kale. Warbixin dheer oo warbaahinta East Africa ka qortay arrimahaasi, islamarkaana lagu xusay Somaliland, ayaa soo bandhigtay in lagu degdegay in Soomaaliya laga aqbalo ku biiridda EAC. Warbixintaasi oo bahda Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa u qornayd sidan: Shir madaxeedka madaxda dalalka Dallada Bulshada Bariga Afrika ayaa aqbalay in Soomaaliya ay ka mid noqoto ururkooda EAC, iyadoo noqotay xubinta sideedaad ee urur goboleedka ay ku faanto in ka badan 300 oo milyan oo qof, kuwaasi oo ah qiyaastii 25% dadka qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa codsatay in ay ku biirto Dallada Bulshada Bariga Afrika intii u dhaxaysay 2012 ilaa 2017-kii, balse codsigeeda markii hore waa laga diiday iyadoo loo aaneynayo xaaladeeda amni iyo dowladnimada oo daciif ah. Kadib codsi kale oo ahaa sanadkii 2019-kii iyo ogolaanshiyihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ee 2022, kadib ururka EAC wuxuu koox xubin ah u diray Muqdisho. Soomaaliya waxay ahayd inay buuxiso shuruudo gaar ah sida ixtiraamka mabaadi'da caalamiga ah ee dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga, isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo cadaaladda bulshada sida ku cad heshiiska EAC, iyo sidoo kale aqoonsiga, horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda qodobada Axdiga Afrika ee xuquuqda aadanaha. Waxaa jiray codad badan oo taageeray Soomaaliya oo uu ugu horeeyo xogayaha guud ee EAC Dr. Peter Matuka, oo ku adkaysanaya in ogolaanshiyahooda ay aad muhiim u tahay sababtoo ah dalku wuxuu leeyahay in ka badan 3000 oo kilomitir oo ah xeebta ugu dheer Afrika, taasi oo gobolka si toos ah u geli karta Jasiiradda Carabta oo ah goob muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Bariga Afrika iyo Carabta. Sidoo kale waxaa jira doodo kala duwan oo ku saabsan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, taasi oo muujinaysa in kadib Soomaalidu ay ka mid tahay gobolka in badan oo ku nool Kenya, Uganda iyo dalalka kale ee deriska la ah. Professor Isimwa Solomon Mutua oo ah khabiir dhanka xidhiidhka caalamiga iyo amniga ah ayaa sheegay in Soomaaliya ay ahayd in ay sugto in marka hore ay nadiifiso dalkeeda ka hor inta ayna ku biirin urur goboleedka. Waxa uu sheegay in laga yaabo in gobolku uu doonayo in uu isballaadhiyo, suuqyo badanna uu gaadho, iyo in uu yeesho xeeb aad u weyn, balse caqabadaha Soomaaliya ka imanaya laga yaabo in ay ka miisaan badnaadaan faa'iidooyinka laga filayo. Waxa uu sheegay brofeseerku marka hore in gobolka uu la halgamayo sidii uu u xalin lahaa arrimaha ay keenaan dagaalka Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, mana jira sabab lagu degdego dal kale oo dagaalo aafeeyeen oo ku biira Dallada Bulshada Bariga Afrika. Professor Isimu oo tusaale u soo qaatay sida Midowda Yurub uu Turkiga uga ilaalinayo muddo tobannaan sano ah ayaa sheegay in bulshadu ay qawaaniinteeda dabciyeen islamarkaana ay sameeyeen tanaasulaadyo badan oo soo noqon kara inay dhibaateeyaan. Intii lagu guda jiray doodda si loo tixgeliyo codsiyada Ruwanda iyo Burundi ee beesha EAC, kuwaas oo xubinnimadoodu ay hadhaysay saddexdan waddan ee ugu muhiimsan Uganda, Kenya iyo Tansaaniya tan iyo markii lasoo nooleeyey 1999-kii. Madaxweynayaashii hore ee Daniel Arap Moi ee Kenya iyo Benjamin Mkapa oo ahaa madaxweynihii Tansaaniya ayaa ku dooday in codsiyadaasi aanay u qalmin inay ku biiraan sababtoo ah aqoonsigooda dimuqraadiyadeed ayaa la isweydiinayay, waxayna haysteen shandado ay ka buuxaan colaad sokeeye. Markii dambe waa la aqbalay iyagoo xubin buuxda ka noqday Julaay 1-deedii 2007-dii. Kadib markii madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame uu ku dooday in dagaaladu aanay ahayn kuwo ay iyagu sameeyeen balse ay yihiin kuwo dibadda laga soo waariday. Laakiin kadib markii si adag loo baadhay Ruwanda iyo Burundi, gobolku wuxuu u muuqdaa mid dabciyey shuruucdiisii. Tusaale ahaan, maalintii la diiday codsiga Soomaaliya ee 2016-kii, xubnahani waxay aqbaleen Koonfurta Suudaan oo ay ka socdeen colaado sokeeye oo ay iskaga soo horjeedaan madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii Riek Machar, taasi oo ku qasabtay in ku dhow 1 milyan oo qof inay u qaxaan Kenya, Uganda, Congo, Suudaan iyo Itoobiya. 8 sano kadib waxay u muuqataa in aan rajo laga qabin in South Sudan ay fuliso mid ka mid ah mabaadi'da asalka ah ee ogolaanshiyaha.
Dalku waxa uu weli ku guuldaraystay in uu doorasho ka qabsoonto iyo in uu dammaanad qaadayo ammaanka dadkiisa, taasi oo dhiirigelin lahayd ganacsiga iyo isu socodka xorta ah ee muwaadiniinta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dalku waxa uu ka qayb qaatay xalinta khilaafaadka gudaha halkii uu ka qayb qaadan lahaa arrimaha gobolka. Xuduudaha dadka safarka ah waxa ay ku cawdaan shaqaale ku filan oo maareyn kara arrimaha kastamka, socdaalka iyo dakhliga iyo ururinta cashuuraha. Iyo ilaa dhowr toddobaad ka hor, waddanku wuxuu ahaa mid aan si isdaba joog ah u bixin cashuuraha dalladu qaado. Gobolku waxa uu mar kale khasaaraha dagaaladii Kongo halkii ay ka heli lahaayeen faa'iidooyin ku dhowaad 100 milyan oo qof oo suuqa lagu daray. Dalalka xubnaha ka ah waxay aad ugu mashquuleen nabadda iyo ammaanka qaybteeda bari ee xasiloon, halkaas oo in ka badan 100 kooxood oo maleeshiya ah ay ka howlgalaan. Uganda oo ay kusii kordhayaan weerarada ka imanaya xoogaga ADF ee xidhiidhka la leh ISIS ee ku dhuumaalaysanaya Kongo ayaa lagu qasbay inay soo dirto guutooyin ciidan ah bishii Noofembar 2021-kii, halka ciidanka gobolka Bariga Afrika oo laga soo abaabulay dalalka xubnaha ka ah la geeyey Noofembartii hore si ay gacan uga geystaan soo celinta nabadda iyo xasiloonida bariga dalkaasi, balse aan wax badan laga gaadhin. Sidaa daraaddeed, ku biiridda Soomaaliya waxay u keeni kartaa dalladda EAC inay gobolka u soo jiido colaado badan oo ujeedooyin kala duwan laga leeyahay. Xaaladda amniga Soomaaliya ayaa su'aalo muhiim ah ka keenaysa in gobolku uu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabadaha dalka la imanaya iyo in ayna dhici doonin ballaadhinta awoodda gobolka si loo damaanad qaado nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Hore ciidamada Uganda, Kenya iyo Burundi ayaa Soomaaliya la geeyey ku dhowaad 20 sano ka hor, balse howlgal gaaban oo ay ku caawinayaan xasilinta dalkaasi ayaa lagu kordhiyey sannado badan, sababtoo ah khatarta Al-Shabaab iyo dowladda oo ku fashilantay in ay ciidamadeeda la wareegaan amniga dalkooda Soomaaliya. Ilaa hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ma damaanad qaadi karaan ammaanka dalkooda iyo kan caasimadiisa Muqdisho iyo xarumaha kale ee dowladda. Howlgalka Midowga Afrika ee ku meelgaadhka ah ee Soomaaliya ATMIS ayaa hawshaas qabanaya, waxaana jira walaac laga qabo in bixitaankooda dhammaadka 2024 ay abuurto fursad ay Al-Shabaab ku qabsan karaan dalkaasi, taasi oo Soomaaliya dib ugu celin karta fowdadii ka hor 2006-dii, halkaas oo ay ka baxeen maleeshiyadii gacanta ku hayn jirtay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Muqdisho. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1991-kii, ma jirin wax dowlad ah oo xasiloon, amni iyo ganacsi toona, sababtoo ah burburkii dowladdaasi waxa ay bilow u ahayd dagaalka sokeeye oo dhaliyey Al-Shabaab iyo kooxo kale oo argagixiso ah. Soomaaliya miyay filaysay inay dalalka ku midaysan dalladda EAC ay ammaankeeda maamuli doonto? Waxaa laga yaabaa in sida laga soo xigtay Halkan oo Wario oo ah cilmi baadho sare qaabdhismeedka amniga ee ATMIS kadib ayaa laga yaabaa in laga walwalo xaaladda dalkaasi. Rajada keliya ee ay qabaan waa ciidan goboleed, laakiin Uganda, Kenya iyo Tansaaniya ayaa weli ku qasbanaan doona inay qabtaan shaqada amniga Soomaaliya, maadaama oo aan wax badan laga filaynin Kongo, Koonfurta Suudaan iyo Burundi. Qodobka saddexaad ee heshiiska EAC waxa uu dhigayaa in wadamada doonaya inay ka mid noqdaan urur goboleed inay u hoggaansamaan mabaadi'da dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, sharciga, xuquuqul insaanka iyo cadaaladda bulshada. Taasna Soomaaliya waxa ay ku jirtaa heer aad u hooseeya. Burburka nidaamyada awgeed ma jiri karo habdhaqan dimuqraadi ah oo habboon, ma jiri karto ixtiraam xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Dalka Soomaaliya weligii ma suuro gelin in ay doorasho qaran ka qabsoonto. Eedeymaha musuqmaasuqa ayaa sidoo kale aad u batay, maadaama ayna jirin baadhitaano ama nidaam garsoor oo sax ah oo lagu maareeyo saraakiisha khaldama. Muwaadiniinta dalalka xubnaha ka ah EAC waa laga dhaafay shuruudaha fiisaha, waxayna ku raaxaystaan dhaqdhaqaaqa xorta ah ee gudaha gobolka. Soo gelitaanka Soomaaliya waxay arki kartaa in gobolka uu u soo dhoweynayo dadka wanaagsan iyo kuwa xunba. Al-Shabaab waxaa laga yaabaa in ay si xor ah u galaan gobolka. Waxaa jiri doona sharci la'aan soo gelitaanka muhaajiriinta, tahriibinta. Waxaa laga yaabaa in xataa hubka sharci darrada ah uu soo galo gobolka oo uu xaaladda cakiri doono. Nagafu Kitawu, safiirkii hore ee Kenya u fadhiya Kuuriyada Koonfureed, ayaa sheegay inay caqabad ku noqon doonto in Soomaaliya ay ku biirto ilaa inta ay ka sameynayaan isbeddel la taaban karo oo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo hay'adaha ah. Khubarada dhanka maaliyadda ayaa ku micneeyey isdhexgalka uu macno sameeyo.
Marka uu waddan leeyahay kaabayaashii dhaqaalaha, Soomaaliyana ayna lahayn kaabayaal dhaqaale oo ay ka hadasho, taasoo ka dhalatay dagaallo tobanaan sano ah. Ma jirto wadooyin ama jid tareen isticmaalo ama jid tareen. Isticmaalka internetka ayaa weli hooseeya oo in ka yar 15% dadka ay internetka helaan. Dhisidda kaabayaashaasina waxa ay u baahan yihiin maalgashi culus oo aan Soomaaliya u lahayn dhaqaale iyo khibrad. Tirakoob uu sameeyey Bangiga Adduunka ayaa muujinaya in wax soo saarka dadka Soomaaliya GDP-ga uu yahay sanadkii $447, halka Kenya oo ay deris la tahay uu ka yahay $1,851, Tansaaniya isna waa $1,113, dalka Ugandhana waxa uu yahay $990, taas oo soo jeedinaysa kala duwanaanshiyaha dhaqaale ee saameyn doonta ka qaybgalka howlaha dhaqaalaha iyo faa'iidada buuxda. Run ahaantii, dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxoogaa horumar ah laga gaadhay maamulka amniga iyo xasiloonida dalkaasi, inkastoo ay hanjabaado ka soo yeedhaan Al-Shabaab. Haddii la helo aqoonsiga qaranka ayaa gacan ka geysan kara xakamaynta dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee dadka, la dagaalanka dembiyada dhaqaalaha iyo maalgelinta argagixisada. Laakiin Soomaaliya waxay u baahnaan doontaa waqti ay ku noqoto xubin buuxda oo ka tirsan dalladda EAC. Waxaa intaasi dheer, muwaadiniintu kuma midaysna doodda isdhexgalka, halka Somaliland oo Soomaaliya kala soo noqotay madax bannaanideeda ay abuuri karto dhibaato diblomaasiyadeed haddii ay aqbali waayaan in la sameeyo wadaxaajood loogu noqdo Soomaaliya. Warbixinta Kasoko waxaa hore ku biiridda Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika u dhaliilay safiirkii hore ee Maraykanka u joogay gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Doctor J. Peter Pham. Doctor Pham oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa yidhi: shirweynaha dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa qiraya in Soomaaliya ay tahay xubinta sideedaad, sidaa daraaddeed waxay soo ururisay arrimo shaki leh. Ambasador Pham oo sii hadlayay ayaa yidhi: hadda dalladda bulshada Bariga Afrika waxay leedahay saamiga ugu badan ee wadamada fashilmay sida Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxaa ka hor timid dowladda Somaliland oo sheegtay inaan Soomaaliya ku matali karin Somaliland fagaarayaasha caalamiga ah. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa ku biirista ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay ururka Bariga Afrika ee EAC. Waxaanu si adag u aaminsannahay in go'aankani yahay mid xadgudub cad ku ah qarannimada Somaliland iyo midnimadeeda dhuleed. Waxaanu soo jeedinaynaa Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dalalka xubnaha ka EAC inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Ku biiritaanka Soomaaliya ee EAC iyadoon Somaliland raalli ka ahayn waa cadaalad darro aad u weyn, waxayna meesha ka saaraysaa mabaadi'da shuruucda caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay si nabad ah oo waxtar leh ula macaamisho beesha caalamka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ee.